Al-Hilaalna waxay ku guulaysatay koobka Subarkaabaha dalka Sacuudiga markii 4-1 ay kaga badisay kooxda Al-Itixaad oo haysata horyaalkii hore. Kulankan wuxuu ka dhacay garoonka Maxamed bin Zaayid ee Abu Dhabi. Al-Hilaal ayaa si deg dega hogaanka ula wareegtay 5 daqiiqo marka ciyaarta socotay. Gool cajiib ah oo ay ka kala shaqeeyeen Malcom iyo Saalax Alzari ayaa saaxiibkiisa reer Brazil uu dabamariyey goolka, toosna shabaqa ayuu ugu shubay. Cabdurasaaq Xamdalla ayaa daqiiqadii 21aad ciyaarta barbareeyey kooxda Al-Itixaad kadib markii uu helay rigoore uu u dhigay garsooraha ciyaarta, kadib markii gool kulaad uu la galay Renan Lodi oo u dhashay dalka Morocco. Hal daqiiqo ka hor dhammaadkii qaybtii hore ciyaarta ayaa waxaa u suurta gashay Salaam Aldosari in uu hogaanka u dhiibo kooxdiisa, isagoo dhaliyay goolkii labaad daqiiqadii 44aad. Aldosari ayaa wuxuu xilli ciyaareedkan gaaray lambarka 19aad ee Alhilaal, wuxuuna dhaliyey 10 gool, isagoo wadar ahaan goolasha uu dhaliyey ay gaarayaan 25. Qaybtii labaad ciyaarta markii dib laysugu soo laabtay, Malcom ayaa daqiiqadii 89aad ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 0, markii Barcelona uu ka helay baas cajiib ah Sergej Milinkovic. Daqiiqadii lixaad ee dhammaadka ciyaarta, Naasir Aldosari ayaa beddel ku soo galay, waxaana uu dhammaystiray goolkiisii afraad ee naadiga Alhilaal. Alhilaal ayaa usoo baxday finalka markii semifinalka ay ka badisay naadiga Al Nasr, halka Al-Itixaadna ay kasoo badisay kooxda Al Wuxda. Dhinaca kale, Alhilaal iyo Al-Itixaad ayaa mar kale waxaa is arki doonaan 30-ka bishan Abriil marka ay ku kulmaan semifinalka koobka boqorka ee dalka Sacuudiga. Barcelona.